Hinda Jaamac Xirsi Gaani oo ka mid ah golaha dhexe iyo fulinta xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa shir jaraa'id oo ay saaka ku qabatay magaalada Burco tacsi u dirtay eheladii iyo qaraabadii ay ka dhinteen, Allah u naxariistee, dadkii lagu laayay weerarkii lagu soo qaaday dhowaan magaalada Taleex ee gobolka Sool. Sidoo kale waxay Marwe Hinda kaga hadashay shirkeedan jaraa'id arrimo dhowr ah oo la xidhiidha siyaasadaha Somaliland iyo Puntland ee ku aadan deegaamada ay Khaatumo sheegato. Hinda Jaamac Xirsi Gaani oo ka mid ah hoggaanka sare ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa sidoo kale jawaab ka bixisay hadal dhowaan ka soo yeedhay ururka haweenka Somaliland ee gobolka Togdheer, waxaana hadalladeedii ka mid ahaa.
Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, kana mid ah saraakiisha sarsare ee xisbiga heer qaran, ayaan waxaanu tacsidan u diraynaa dhammaan ehelkii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen, Allaha u naxariista ee dadkii 8da qof ahaa ee ku geeriyooday dagaalkii waxashnimada ahaa, daandaansiga ahaa, gardarrada ahaa ee lagu qaaday gobolka Sool, gaar ahaan degmada taariikhiga ee Taleex. Waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Iyagana Ilaahay fardowse ayaanu uga baryaynaa. Gacanka xaqdaran ayaa dishay. Waxay ahaayeen dadaan waxba galabsan, dad gurigoodii jooga, dad kibir loogu soo duulay iyo gardarro. Waxaan baaq u dirayaa xukuumadda maamul goboleedka Puntland. Waxaan leeyahay waxa weeyaan xaaladaadu allay diliye, duulkaa adaa iiga sii darane. Waxa weeyaan haddii aad had iyo gooraale waxaad ku doodaan oo aad ku dacwidaan gobollada Sool, Cayn iyo bariga Sanaag in ay yihiin dad walaalihiina oo idinka naf iyo maal idinla wadaaga, Somalilandna ay gardarro u sheeganayso. War haddii ay taasi jirto, waxaan leeyahay maxaad ugu damqan weydeen? Maxaad ugu diiri weydeen? Maxay dhimashadoodu idiin dhibi weyday? Wakhti walba maxaad kibirka meydkooda iyo dhiiggooda ugu daadinaysaan? Taas waxaa halkaa ka cad in aad tahay geed yahow haddaan xaba kugu arkana kaa goostay, haddaan kaa waayana dee kugu dilayba. Su-aasha la yaab kale ee maskaxdaydu isweydiinaysaa, dadweynaha reer Somaliland tolow ma arkaan? Haa hadday tahayna iyagaa jawaabta laga rabaa, hadday maya tahayna inay arkaan baan maanta rajaynaya. Arrintaa la yaab kale waxay tahay meydka qofka muwaadinka ah ee taariikhiga ah ee reer Buuhoodle marka uu dhinto waxaa la huwiyaa calanka Somaliland, marka uu nool yahayna waxaa la daba dhigaa calanka Soomaaliya. Waa maxay sababtu? Waa waxaana runtii maskaxdaydu ay diiday oo aad iyo aad iyo aad iyo aad in badan ula yaabtay. Haddaan tusaale ahaan u soo qaato, Ilaahay fardowsaha ka waraabiya siyaasigii weynaa ee Axmed Maxamed Aadan Qaybe, wuxuu huwanaa meydkiisa oo aas qaran loogu sameeyey magaalada Hargeysa, wuxuuna meydkiisa la saaray calanka Somaliland. Sidoo kale mudaharaadayaashii reer Buuhoodle ee arrinta Taleex ka tiiraanyaysna waxay siteen calanka Soomaaliya. War miyaanay labadaasi Somaliland u wada muuqan? War miyaanay labadaasi innaga laftigeenna tiiraanyo inagu ahayn? War miyaanay arrintaasi in wax laga qabto aanay u baahnayn? Waxaan dhegaystay wakhti wakhtiyada ka mid a khudbad uu sii daynayo Indhasheel oo ku magacaaban madaxweynaha Khaatumo. Ninkaasi wuxuu sheegay in aanay iyagu dhibaataba jeclayn, waxna diidanayn. Waxaan filayaa inay ahayd dabayaaqadii 2012kii, laakiin wax wada hadal la sameeya ay laayihiin. Waxaan dhegaysanayay iyadoo maamada qaranku waa marwada koowaad ee madaxweynaha ee ay u jawaabayso hablo xisbiga mucaaradka ah ee UCIDA, iyada oo weliba ku hanjabaysa magaalooyinka qaar sida Togwajaale oo kale. Haddaba waxaa la yaab leh, maamadu ma xisbiga Kulmiyey marwada koowaad u tahay mise qarankan Somaliland? Anigu waan la halmaalay xisbiga iyo maamadaba iyo xukuumaddaba, wax fara badan oo aanay dadku ogeyn ayaan ogahay, balse waxaan leeyahay bidow anigu ku sheegi maayee, camalkaagu yuuna ku sheegin. Anigu waan la halmaalay xisbiga iyo maamadaba iyo xukuumaddaba, wax fara badan oo aanay dadku ogeyn ayaan ogahay, balse waxaan leeyahay bidow anigu ku sheegi maayee, camalkaagu yuuna ku sheegin.
Cabdimaalik Muuse Coldoon, Samsad Bro.